Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida aad lacag kaga sameyn lahayd online-ka adigoon haysan wax lacag ah. Muuqaalkii hore waxaan kaga soo hadalnay 1x Partners qaybteeda affiliate-ka. Sidoo kale muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa Betwinner, gaar ahaan qaybteeda affiliate-ka. Isla tallaabooyinkii hore ayaad qaadaysaa. Ugu horeyn waxaad soo samaysanaysaa Trust Wallet ama Betwinner Player account oo cusub midkood.
Search barka moobilkaaga ayaad waxaad ku qori doontaa Betwinner Affiliates. Markii aad ku qorto Betwinner Affiliates, waxaa kuu soo bixi doona linkiyo oo ay ka mid yihiin Betwinner Affiliates. Waxaad ku dhufan doontaa linkiga ugu horeeyo ay ku qoran tahay Betwinner Affiliates. Kadibna waxaad tegi doontaa website-ka qaybta affiliate marketing-ka ee Betwinner. Qaabkan ama wajahadan ayuuna u egyahay. Sidaad arkaysaan, website-kan ama Betwinner qaybteeda affiliate-ka iyadana waxay la mid tahay sida 1x Partners. Waa fast approval oo isla markiiba ayaa lagu soo aqbali doonaa haddii aad akoon ka samaysato. Sidoo kale fast payment, lacag bixintoodana waa mid oo fast ah oo deg deg ah, oo waxay u bixinayaan si isbuucla ah ama toddobaadla ah. Sidoo kale waxay leeyihiin high quality ads ayay leeyihiin, hayeysiino tayo sare leh, real time static ayay leeyihiin iyo caawinaad joogto ah. Haddaba si aan ama si aad ugu samaysato akoon cusub affiliate ah, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay register new account. Halkaas ayaad taaban doontaa. Markaad ku dhufato kadib register new account, waxaad buuxin doontaa foomkan soo socda. Foomkan ayaad buuxin doontaa. Halkaas sare waxaad ka dooran doontaa nooca luqadda aad rabtid. Sidoo kale halkan waxaad ku qori doontaa emailkaaga. Halkanna waxaad ka dooran doontaa nooca lacagta aad doonayso inaad kaga sameyso. Halkanna waxaad ku qori doontaa passwordkaaga. Halkanna password confirmation ayaad gelin doontaa oo passwordkaaga ayaad mar labaad ku qori doontaa. Halka koowaad ay ku qoran tahay first name waxaad gelin doontaa magacaaga koowaad. Halkan surname ay ku qoran tahayna waxaad gelin doontaa magacaaga labaad ama naaneystaada. Birth date waxaad gelin doontaa taariikhda dhalashadaada. Halkana waxaad gelin doontaa lambarkaaga, lambar alla lambarka aad wadato ayaad gelin doontaa. Halkana waxaad gelin doontaa messengerkaaga ama waxaad ka dooran doontaa nooca aad rabtid adigoo taabanaya drop downkaas ama carabkaas yar. Carabka marka aad ku dhufato waxaa kuu soo bixi doona Skype, Telegram, Twitter, Viber iyo WhatsApp. Midka aad isticmaasho ayaad dooranaysaa. Kadibna halkan waxaad gelinaysaa haddii aad WhatsApp dooratay WhatsApp numberkaaga ama WhatsApp linkiga ayaad gelinaysaa ama Telegram userkaaga ayaad gelin doontaa. Intaas markaad sameyso kadib, halka ay ku qoran tahay country waxaad ka dooran doontaa wadanka aad joogto. Halkana waxaad ka dooran doontaa magaalada aad joogto. Halkana waxaad ka dooran doontaa adresskaaga. Halkana waxaad ka dooran doontaa zip code. Zip code-ka waa 252 6 ama 252 ayaad ka dhigan kartaa. Kadib halka ay ku qoran tahay "I agree to the terms and conditions" ayaad tick saari doontaa. Kadibna halka ay ku qoran tahay submit ayaad taaban doontaa. Sidaas ayaadna u samaysan kartaa Betwinner affiliate. Markii aad samayso kadib, halkaas ayaad taaban doontaa oo ay ku qoran tahay login. Login markaad dhahdo, waxaad gelin doontaa userka iyo passwordka aad soo samaysatay ama emailka iyo passwordka aad kasoo samaysatay. Markaad samaysatay kadibna wuxuu kuu soo furmi doonaa wajahad sidaan u eg. Adiga marka hore meelahan oo dhan waxay kuu tahay zero, meel walba waxay kuu tahay zero. Sidaas darteed si aad u bilowdo ama aad u samaysato promo code, waxaad tagi doontaa saddexdaas dhibcood ee sare, ilaahday saddex xariijimood ee sare. Markaad ku dhufato kadib Waxaad kasii tagi doontaa meesha ay ku qoran tahay promo codes. Markaad ku dhufato promo codes, halkan ay ku qoran tahay add promo code ayaad ku dhufan doontaa ama aad taaban doontaa. Markaad taabatid kadib, halkan waxaad ku qoranaysaa promo codeka magaca aad u rabto ayaad ku qoran doontaa. Tusaale ahaan win win 24, magacaas oo kale ayaan tusaale ahaan aan qoraynaa. Kadibna waxaad taaban doontaa halka ay ku qoran tahay add promo code. Add promo code markaa ku dhufato, isla markiiba promo code wuxuu ku dhihi doonaa waa la abuuray promo codekaaga. Sidaad arkaysaan, promo codekan ayaan abuurnay, win win 24. Kadibna promo codekan ayaa qof waliba aad ma garanayso aad u sameynayso Betwinner player ID, promo codekan ayaad ugu sameynaysaa win win 24, ama promo codeka aad samaysatay ayaad u sameynaysaa. Si aad promo codekaaga waxa aad ugu bedesho, meesha ay ku sawiran tahay qalinka ayaad ku dhufanaysaa oo waxaad awooddaa inaad wax ka bedesho. Xitaa haddii aad rabto inaad waxyaabo qaar aad ka bedesho, waad awooddaa inaad bedesho. Sidoo kale haddii aad rabto inaad iska tuurto promo codekan, calaamadan ay ku qoran tahay salada ah oo delete-ka ah ayaad taaban doontaa. Si aad u ogaato inta qofood oo isku register gareeya, halka ay ku qoran tahay registrations horteeda oo zero ah ayaad arki doontaa qof walba oo isku diiwaangeliya promo codekaas. Sidaan haddaan idin tusi doono, promo codekan ay ku qoran tahay Sabuni 24 waxaa isku diiwaangelisay laba qofood, playerkana waa hal qof sida active-ka ah. Promo codekan kale oo Sabuni keliya ku qoran waxaa isku diiwaangelisay 10 qofood, playerkana waa sideed qofood, dadka si tooska u isticmaalana waa sideed qofood. Sidaas darteed qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa ama aad u adeegsan doontaa. Haddaba waxaan isla aadi doonaa Betwinner applicationka ayaan isla aadi doonaa, waxaana idin tusi doonaa sida loo adeegsado promo codeka. Hadda promo codeka aan sameynay, xusuusno, waa win win 24, win win 24. Waxaan isla aadi doonaa Betwinnerka applicationka caadiga ayaan isla aadi doonaa si aan qof akoon ugu sameyno ama ID, player ID aan ugu sameyno, anagoo isticmaalayna ama adeegsanayna Betwinnerkeena promo codekiisa, gaar ahaan qeybta affiliate-ka. Markaan isla aadno kadib, markaan isla imaano Betwinnerka applicationkiisa caadiga ah oo betka ah, waxaan tagi doonaa registration. Markaa registration aan tagna ka bacdi, waxaan kasii dooran doonaa in one click. In one click markaan kasii doorano, meesha koowaad waxaan ka dooran doonaa wadanka, meesha labaadna waxaan ka dooran doonaa currency-ga ama nooca lacagta. Meeshaan waxaan gelin doonaa promo codeka aan soo sameysanay ayaan gelin doonaa. Wuxuu ahaa win win 24. Qaabkii rabta ayaa u qori doontaa, xaraf weyn iyo xaraf yar, qaabkaad doontid, waayo Betwinnerka noocaasa adiga keliya ayaa kuu samaysan. Haddii uu hore u jiri lahaana, shirkadda kuuma ogolaateen inaad mar labaad aada samaysato. Sidoo kale halka ay ku qoran tahay sport waxaad kasii dooran doontaa casino games, casino plus games. Haddii sportiska dadka qofka aad u sameynayso uu aada u hiiseeyana, sportiska ayaad kaga tegi doontaa. Halkay ku qoran tahay sports markaad ugu tagto, first deposit bonus, qofka wuxuu heli doonaa, qofka isku diiwaangeliyo promo codeka wuxuu heli doonaa 108.74 USDT ayuu heli doonaa. Waa first depositkiisa. Waxaa loola jeedaa lacagta uu dhigto lacag la eg oo bonus ah ayuu heli doonaa. Sidoo kale casino plus games haddii aad ka dooratana, wuxuu heli doonaa 326.22 USD wax iyo wax ka badan oo bonus ah ama package ah ayuu heli doonaa. Sidaas darteed waxaan dooran doonaa, haddii qofku aada u sameynayso uu aada u heyseeyo casino gameska, waxaad dooran doontaa casino plus games, kadibna accept ayaad leedahay.
Kadibna saddexdan meelood ayaad tick saari doontaa. Markaad tick saartid ka bacdi, waxaad kasii dhufan doontaa meeshaas ay ku qoran tahay saxda ayaad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufato, sidaas ayaadna ku samaysatay. Kadibna waxaad ku qaadan doontaa screenshot. Qaabkaas ayaad u samaysanaysaa Betwinner. Kadib waxaan dib ugu soo laaban doonaa Betwinner Affiliates website-kii qaybta affiliate-ka ahaa. Sidaad arkaysaan, promo code-yadii hore aan isticmaalaya waxaan ka sameeyey hadeer oo toddobaadkan $20.02 ayay sii mareysaa oo available ah. Si aad u ogaato lacagaha, waxaad ku dhufan doontaa ama taaban doontaa halka lacagtaas ay ku sawiran tahay oo balance-iga ah. Sidaad arkaysaan, in hold, wax lacag oo in hold ah ma jiro. Waxa available ah $20.02. Halkan ayaad ku dhufan doonaa payment information si aan u ogaano lacagihii aan kala baxnay ama lacagihii aad samaysay. In hold ma jiro, available waxa ii ah $20. Lacagtan $20-ka ah hadday 30 gaadho, waan la bixi karaa. Waxayna soo fasaxi doonaan Talaado walbo ayay fasaxi doonaan. Haddii Talaadada soo socota ay gaadho, waynoo fasaxi doonaan. Sidoo kale pending payment meeshay ku qoran tahay waxay gali doontaa maalinta Isniinta ah ayay pending-ka gali doontaa lacagta, weliba gelinka dambe. Maalinta Talaadada ahna halkan ayay tegi doontaa lacagta, waa la bixin doonaa oo si toos ah ayaa waxaa kuugu dhici doona player ID-ga aad ku xiratay, misene haddii Trust Wallet iyo waxyaabo la xiriira aad ku xiratayna, Trust Wallet-ka ay kugu dhici doontaa si automatic ah. Payment periodka waa weekly, waa si toddobaadla ah. Intaas waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay waxyaabo kale ama aad cilad ay kula soo gudboonaato oo aad rabto inaad la xiriiro qeybta adeega macaamiisha, waxaad taaban doontaa live chat ama waxaad kaloo taaban doontaa customer reports. Haddii aad taabato live chat oo markaas aad ku dhufatid, waxaa kuu soo furmi doona wajahad caynkaana. Markay kuu soo furmato kadib, waxaad kasii taaban doontaa ama aad sii taaban doontaa falaadhaas. Markaad taabato kadib, halkan ayaad ku qoreysaa cabashada aad qabto ama cabashada waxa aad ka cabanayso aad rabtana in lagaa xaliyo. Halkan aad ku qori doontaa, kadibna aade ayaad u diri doontaa. Haddii screen ama sawir aad soo gelin rabtidna, halkaas calaamadaas ku sawiran ayaad taaban doontaa. Markaad taabato kadibna, waxaad awooddaa inaad sawiro aad soo doorato ama kaamira aad ka qaado ama files-ka kugu jira moobilkaaga aad kasoo dhex xulato. Intaas waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay. Wixii maanta ka dambeeya ma heli doontid cudurdaar ah inaadan lacag haysanin si aad lacag uga samayso internetka ama online-ka. Sidaas darteed, intaynu muuqaalkan mid la mid aynu dib uga kulmi doonno, haddii Alla weyn uu ogolaado, isma dhaafin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.